Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diriye oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxa uu munaasabad hadhimo sharafeeda u sameeyey Islaan Maxamuud Islaan Yaasiin oo isugu jiray madax dhaqameed iyo culimo, kuwaasoo ka soo qayb galay kulankii ijtimaaca ee lagu qabtay magaalada Hargeysa, kuwaas oo ka socday maamul goboleedka Puntland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Salmaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka hore, madaxda dhaqanka Islaam Maxamuud Islaan Yaasiin uu hogaaminayo, culimaaudiinka, ganacsatada, odayaasha iyo dhammaan haldoorka dadka ahlukaramka ee maanta halkan fadhiya casuumaddan aanu fidinay reer Puntland, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Waxaa kaloon u mahad celinayaa madaxda maanta halkan fadhida, mas-uuliyiinta, odayaasha iyo ganacsatada ee islaamku uu hogaaminayay, iyo dhammaan madaxda kale dhaqanka iyo ganacsatada iyo odayaasha iyo culimadaba oo casuumaddan aanu ugu fidinay magaalada Hargeysa, iyagoo wax yar oo kooban joogay, wakhtiguna uu cidhiidhi runtii ku yahay oo ay cibaado ku jireen, haddana naga aqbalay inay wakhtigoodii wax ka midana siiyaan oo nagu sharfay oo naga ajiibay. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu alkhayra. Talabaad, waxaan leeyahay gurigiinni baa ka timaadeen, gurigiinnina waa timaadeen, waa mid inaga dhexaysa, maantana ina dhex maraysa, berritana intii nool dhex mari doonta. Qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhowaada. Ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeedba guud ahaan markaad eegto, dana fara badan baa ka dhexeeya oon kow iyo laba iyo saddex iyo afar la odhan karin. Mas-uuliyaddeeduna kolba inta nool buu saarantahay sidii danaha loo wada ilaashanayo. Marka siyaasaadka iyo duruufaha meel walba u gaarkaa laga tago, danaha caamka ina mideeya sida loo ilaashanaya waa mas-uuliyad saaran kolba inta nool. Markaa taasina inaynu wada gudano, inu hareeraha ka joogsanno ayaa loo baahan yahay, amnigana aynu ka wada shaqayno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin soo dhaweynayaa. Hadal badan oo kale runtii odhan maayo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxda dhaqanka ee dhinacan ka soo jeeday ee maanta hawshan ila soo agaasintay, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex iyo xogayahaba oo iyaguna na sharfay oo casuumadda nagala soo qayb galay. Waxaan idin leeyahay gacmo furan iyo qalbi fayow kusoo dhowaada biidni illaahi tacaala. Dee waanaynu isu sii ducayn doonaa. Ilahay idinkiina waxaanu idinka rajaynaynaa inaa barakada iyo khayrka dhammaantiin ba Ilahay inuu ina wada siiyo. Aad soo doonteen halkan aa u timaadeen, Ilaahayna inuu idin nabadgeeyey guryihii oo nabada. Dee intaasuma kusoo koobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa maanta qiimo weyn noole halkan waxaan ku soo dhoweyneynaa wafdi culus oo ka yimid dowlad goboleedka Puntland oo uu hogaaminayo Islaan Maxamuud Islaan Yaasiin, oo islaanada ama dhaqanka, odayaasha dhaqanka ee waaweyn ee Puntland ka mid ah. Islaan Maxamuud oon ku cusbayn Somaliland, wakhti badan inala howlgalay, inoo yimid isagoo wafdi wata iyo isagoo hawl kale oo xidhiidha wadaba. Islaan Maxamuud oo wada shaqayn aada iyo aada u weyn laleh Somaliland, waxaa lagu xasuusan doonaa wax badan oo uu qabtay, oo ay ka mid tahay gacan ku-dhiglayaal u fakaday dowlad degaanka Puntland. Wuxuu ahaa suldaankii ama dhaqankii ayuu ka mid ahaa ama uu hogaaminayey ka howlgalay ee soo qabtay ee soo celiyey, taasoo wanaag inoo ahayd. Iminkana wuxuu ka soo qeyb galay xafladda qiimaha leh ee maanta lagu qabtay caasimadda Somaliland ee ijtimaacu tabliiq, isaga iyo wafdigiisuba oo culimo iyo dhaqanba ka kooban. Islaamka waxaa soo maanta qada u sameeyey, Ilaahay ha ka abaaliyo, miisaanka xasanaadkana ha u geliyo, walaalkeen suldaankeenna qaaligaa Suldaan Maxamed Suldaan Axmed oo matelaya bahda dhaqanka ee Somaliland ayaa maanta halkan qada ugu sameeyey isaga iyo wafdigu wataba. Suldaankana waxaan leenahay aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay, kaalin wanaagsan baad ka qaadatay. Bahda dhaqanka ee uu hogaaminayo Islaan Maxamuud Islaan Yaasiin waxaan leeyahay kolley soo dhoweyntiinnii oo kale samayn mayno. Waxaan xasuustaa wakti iminka 2 bilood laga joogo oon wafdi ku tegey annagoo hawl wadna dowlad deegaanka Puntland, isaga iyo salaadiinta iyo aqoon-yahanka halkaa jooga casuumadaha inoo fidiyeen oo meelo loogu talagalay oo ka duwan hudheelada 21aad iyo dhaqanbilo iyo magacyo badan bahalo lahoo magaalada inta laga baxo geed walba iyo meel walibana magac gooni ay leedahay. Islaamka iyo salaadiintii uu ka mid ahaa Suldaan Siciid Ganaase iyo ganaadadii Ganaad Cabdisalaan iyo Ganaad Soofe iyo salaadiintii badnayd ee qiimaha lahayd, Suldaan Ciise iyo salaadiintii badnayd eenan iminka magacyadooda halkan ku soo koobaynin, soo dhoweyntii qiimaha lahayd ay noo sameeyeen iloobi mayno. Kolley taayadu tii gaari maysa, laakiin waxaan isini haddana calal aqal annagu meelahaasoo kale weli maanaan samaysane, hudheeladaasaan dadka ku casuunnaa. Ku soo dhowaada dalkiinnii iyo dadkiinnii. Aada iyo aad baad qiimo weyn noogu leedihiin. Dhaqankuna waa xidhiidhka ugu qaalisan ee ummad xidhiidhiya ay Soomaali lahayd. Siyaasaddu waxaa laga yaabaa inay xuduud ku kooban tahay, laakiin dhaqanku kolkuu wanaagsan yahay oo uu qiimo leeyahay xuduud ma leh. Halkaa ilaa Kenya, ilaa Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Puntland iyo dhammaan Somaliland inta joogta ee dhaqanihii xidhiidhka iyo wanaagga ayay weligoodba ka shaqaynayeen. Intii dambe waxoogaa dhaqanka culays baa fuulay oo intii ay xisbiyada iyo ay kala galeen ayaa waxoogaa culaysii ku yimid oo aad mooddaa inuu hoos u dhacay miisaankoodii iyo qiimahay Somaliland iyo Soomaaliyaba ku lahaayeen. Laakiin waxaan leeyahay dhaqanku halkaasuu u taagnaa. Waxaana tusaale ku ah Islaan Maxamuud iyo salaadiinta la mid ihi waxay ka qabteen Puntland iyo Somaliland isku soo dhoweyntooda iyo dambiilayaasha u fakada xaggaa siday iskugu soo dhoweynayaan, iyadoona labada dowladood ka shaqayn bay iyagu ka shaqeeyaan. Waana waxyaabahaynu ku kala nabad gallay bay ka mid tahay. Aada iyo aada u soo dhowaada dalkiinnii, ku soo dhowaada dadkiinnii, ku soo dhowaada. Adiga iyo dhaqanka kale ee kula socda iyo culimadaba waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ajiibiddaad idinkuna soo ajiibteen. Halkan maanta waxaa fadhiya dhaqankii Somaliland qayb ka mid ah, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Khadar Baaruudna wuu fadhiyaa, xoghayaha gobolka Gabiley baa fadhiya, xildhibaanaha fadhiya, Jiif Caaqil Maxamed Cali baa fadhiya oo isaguna gobolka Soolle ka soo jeeda, gobollada aanu wafdigii aanu ku baxnayna ka mid ahaa. Waxaan leeyahay dhammaantiinba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kolley xafladdeennaynu iska gudageli doonaa.
Dhaqameedka leh ee garboodka leh ee culimada leh, ganacsatada leh, iyagana waxaanu aada iyo aad baan u maamuusanaa, u soo dhaweynayna. Intaa ka bacdi hadal badani ma hadhin, waa casuumad sidii dhaqanka Soomaalidu ahayd aanu idiin casuumnay, wax ka sii siyaadaa maaha. Aqbalaadda aan naga soo qabsan aada iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, waana idiin mahad celinaynaa. Kelimadda aan raacinayaa dhammaanteed ee ugu muhiimsan waxa weeye inaynu Ilaahay ka baqanno, cabsida Ilaahay inaynu isxusuusino, Ilaahay inaan ka baqanno meel kasta oo joogno. Nabigeenu wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam: "Ittaquu llaha xaysumaa kunta", meel kastoo joogto Ilaahay kaga cabso. Marka Alla ka cabsigana aan isxasuusino, gacal iyo sokeeye iyo xid iyo xigaal intaba waynu nahay. Islaamka aada iyo aada buu noogu weyn yahay annaga xagga iyaga, saaxiibo gaarana waanu nahay. Intan iyo in ka badanba waa u qaban lahay, laakiin xaaladda san lay sheegay wakti baanu ahayn. Haddaad sii joogtaanna waa sii wadaynaa casuumadaha baa ballanta keeni.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa wafdigan iyo Islaan Maxamuud Islaan Yaasiin oo hogaaminayay wafdigan ka socday maamul goboleedka Puntland oo isugu jiray madax dhaqameed iyo culimo, kuwaas oo ka qayb galay kulankii ijtimaaca ee lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Jamaca barakaysan ee dhaqanka iyo odayaasha iyo culimmada iyo ganacsatada ka kooban iyo madaxda waa salaamayaa. Anigu waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Cabdirasaaq. Waxaan ka mid ahay wafdiga iyo maaragtay waxa weeyaan islaamka.
Islaamka
Runtii sharaf bay noo tahay inaanu kulankan ka soo qayb galno, qada sharafkan ay noo sameeyeen salaadiinta iyo madaxda. Kulan kastoo noocaan oo laisugu yimaado waxaa mudan marka u horeysa horta Ilaahay subxaanahu watacaala in is xasuusiyo, maxaa yeelay daartan aynu joogno Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa ina keenay, wuxuuna ugu talagalay waqti yaroo kooban inaan joogno oo aan markaa geedig maaragtay aan ka nahay oo ka tegayno. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah." Dadkii Ilaahay rumeeyow, Ilaahay ka cabsada subxaanahu watacaala. Cabsi nooceeya marka la doonaya Ilahay inaan ka cabsanno? Ittaquu llaha xaqa tuqaatih. Waxaad Alla ka cabsataan oo ka yaabtaan Ilaahay mudnaanta uu leeyahay in laga cabsado oo laga boqo. Marka awalan, walaalayaal, nafteeda iyo tiina waxaan u dardaaraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanno, daarta aakhiro ee Ilaahay inoo abuuray ee Ilaahay adduunka inoo keenay inaan u tooghayno, u diyaargarowno, u shaqaysanno, wixiina anfacayna aynu qabanno. Intaa kadib, wafdiga islaamku waa wafdi ballaaran. Kulankan ijtimaaca iyo dacwadda ayay ka soo qayb galeen. Rag badan baa meesha fadhiya oo isimo iyo culimo iyo dhakhaatiir iyo ganacsataba isugu jira. Doctor Jaamac Faarax oo maaragtay ganacsatada gobolka ka mid a, Garaad Maxamed Liibaan Boqor Muuse, maaragtay waxa weye Mursal Xaaji Mursal oo ganacsatada maaragtay waxa weye waaweyn ka mid a gobolka, waxa weeyaan Sheekh Cabdiraxmaan oo culimada maaragtay magaalada ka mid a iyo gobolka. Marka waxa weeyaan raggaas oo dhan iyo maaragtay waxa weeyaan wafdiga ka mid yihiin istimaacay ka soo qayb galeen. Sida weyn aad noo sharafteen, aad noo soo dhaweyseen oo aad noo marti soorteen, waan idinkaga mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran jazaa. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu ina ka aqbalo kulankeennan, uu ka dhigo kulan barakaysan. Ilaahina subxaanahu wa tacaala uu maaragtay ummadda muslimiinta qulubtooda isu furo, Ilaahay dhexdeena naxariis dhigo, midnimo iyo walaalnimo dhexdeena dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala colaadaha iyo abaaraha iyo cudurrada iyo waxayna ragaadsaday ee ummadda muslimiinta ama Soomaaliyeed kala geeyey inuu Ilaahay naga dulqaado subxaanahu wa tacaala, ummad midaysan oo diin ku midaysan oo dacwad ku midaysan ina ka dhigo. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed saxbi.
Ninkan aadanaha wanaagsan u mahadnaqay, Ilaahna u mahadnaqay. Salaadiinta sharafta leh iyo madaxda kale ee dowladda oo halkan nagu soo dhaweeyey maanta, qada sharaftana noogu sameeyey, oo uu hogaaminayo Suldaan Maxamed Suldaan Axmed, suldaanka guud, una qaabilsanaa magaca dhaqanka inuu lagu sharfo laguna soo dhaweeyo. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, Ilaahna idinka abaalmariyo. Marka labaad, maalinba nooc baan ku soconaynay. Mar aan dhaqan ku nimi waa jirtay, mar aan hawlo kale ku nimi waa jirtay. Maanta culimaaudiin baan u badannahay, laakiin majaalka dadkoo dhan ayay ka kooban yihiin. Dhaqan baa ku jira, ganacsatadii waaweyneyd baa ku jirta, culimaaudiinkii baa ku jira, raggii tacliinta baa ku jira, wasaaradda tacliinta, agaasimayaashii baa ku jira, agaasimi isbitaalka guud weeye ninkani. Nooc kasta oo rag leeyahay waa ayaa nagu jira. Madaxdii sboortiska hore baa nagu jirta, iyo sharaa'iga gaarka ah amal oo kaleeto. Nooc kasta oo rag waanu ku joognaa meesha, dhaqan iyo waxaan isugu jiraa waanu ku nimi. Waxaana keenaysa in maanta culimo loo bato. Waxaanu ka soo qayb gallay ijtimaaci weynaa ee sanadlaha ahaa ee koonahan Hargeysa 10 kilomitir Burcayar meesha la yidhaahdo ala lagu qabto, oo ay ka soo qayb galeen culimada waaweyn ee Soomaaliyeed iyo culimo kaleeto oo caalamka caddaan iyo madow labadaba leh, oo islaantinimo la isugu yimi. Sidaa darteed maanta saas ayaanu cimaamadaha iyo koofiyadaha cadcad ugu badannahay. Mar labaad waxaan kelmad ka dhahayaa halkan aniga iyo ragga kaleba qaybtiis naguma cusba xafladdan iyo soo dhaweyntan. Sida Suldaan Salmaan u sheegay, xiriir badan oo heer sare ah ayaa dhaqanku leeyahay iyo inay mujtamaca ay hogaamiyaan isku soo dhaweeyaan, nabadda dalka ka qayb qaataan, wixii dhinac ku culus dhinaca kale u fududna si laysu kaashado. Waxyaalo badan baan ka qabannay, laakiin waxa aanu ka damacsannahay ama ku ballansannahay 1% kama aha intaanu qabanno. Waxaa noo qorshaysan dadka walaalaha ee isjecel ee kilomitirka xoogaaga ah u dhexeeyo inaan dhexdooda shufti iyo wax kale iyo nin wax dhaca iyo nin dad soo dila iyo aanay ka dhex ugaaran, waan ummadda madaxa laysu gelin oo mid biqeyri dembi ah oo deegaankaa jooga aan wax loo yeelin, midna uusan deegaan kale ku gaban intuu midkan wax ka geysto ama koo ka geysto. Dhinacaa keliya maahay, halakana wax badan ayay ka qabteen dhinaca nabadgelyada. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa generaalka oo ciidanka oo wax badan ka qabtay xaaladda nabadda oo nagala shaqeeyey.
Oo maamulku waa nala shaqeeyey labada dhinac. Xagga lafteeda saraakiil sarsare baa nagala shaqaysay. Maaragtay, markaan kasoo annaga gacanta dee waxaan u ah qofkii markaa xoogga gacanta ku haya meesha, laakiin caqliyan baan u hogaamina. Waxaase idiin sheegayaa dhammaan sida suldaanku u sheegay, wayna sharfayeen waxaanu xaggoo ka qabannay iyo soo dhaweyntii wax u dhigmo maaha waxaanu halkan annagu kala kulmi jiray. Waxba ka baxday oraah baaba ka caanbaxday. Mar aan nimi baan waxaanu wadnay hab dhaqan baan u socnay iyo inaanu gabdho iyo wiilal kale maarata aan wakiilo u ahayn aanu isu guurino. Marka xaflad heer saraa bay ahayd. Ilaa madaxweynaha dalka waan is aragnay, Somaliland Muuse Biixi Cabdi waan is aragnay. Marka madaxda kale iyo wasiirada iyo kulli waanu is aragnay. Marka markii la kaftamayaa qolyo waxay yidhaahdeen deegaankani waxaad nagu qaaliyeyseen oo aad sicir barar ku samayseen dhinacii guurka. Sicir waana la qabsaday. Awal baa guurka dhulka iska yaraayo, malaa halkan kharash badnaa waagii horeba. Markaasu waxay yidhahdeen waana la qabsadayoo sicir barar baa dhinaca guurka nagaga samaysay. Maalintaa way nagu gaadeen kelmadaasoo, laakiin calooshaanu ku hay. Markii dambe nala casumay ayaa casumaadii naga badatay. Waxaan mar walba ku tashanaa markii maanta nala casumay hoteelka laftiisa Baraar baanu deganayn qaybtaya. Markaasaa inaynu xagga ka diyaarinaa tanoo kale. Maalinta dambaa mid kale loo sameeya mise tii way dhaaftay tanoo kale hadday nala fogaataa maalinta dambe shir laysugu yimi. Allah naxariista salaadiintii waxaa ka maqan oo dhintay Suldaan Cumar, Allah yarxama. See yahay Suldaan Diiriya? Isagoo xanuunsan baan Suldaan Cumar waa naga dhintay, Allah naxariisto, Ilaahay jannada firdawsa ha geeyo. Waa ka mid ahaa raggii hadda jooga maanta ka ahayn. Salaadiin badan bayna ahaayeen. Anigaa maalintaa jaanis u helay inaan hadalkii berigii ka jawaabo. Waagi hore waxaa dhihi jiray qooman reerahan ka mida baa gadaal wax ka gocan jiray, laakiin maalinta hore nagu gaadeeno annagaa markaa qaadanay derajada. Maalintii dambe waxaan ku yidhi idinkuna annagu maalintii hore inaanu sicir barar samayno waa qiranaynaa, xafladdii inaad sicir barar ku samaysteen soo dhaweyntii idinkuna waayo si aan u soo dhaweyna garanmayno. Wixii dhaaftay xadkii limidkii bay noo dhaaftay, waanu baqnay. Marka maalmihii dambe waa anaga duurka geyno, waxaanu siinay magaalo ku gaari maysaan xafladeeda, waanu khatarlay. Suldaanka hal maalin magaalada kuma dhacsiin goftiisa, waanu gaari mayno halkii ogey yayna khaldi nimankan baadiyaheenu saara. Markaa duur baanu geynay. Maanta waxaan ku yidhi war meel baa ka ciyaar baanu ku geynay adu magaalada kugeynaysa. Marka aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Wax cusubna maaha runtii, dhaqanka Soomaaliyeed baa deegaankan lagu yaqaanaa soo dhaweynta iyo wax wada qabsiga. Meesha nin baahani ku dhex noolaan kara aaggan ay ahayd waa weligeedaa la isla yaqiin ee gacanta wax la wada gashay. Iminkana waxa aan ka wada shaqaynaa dhinaca isku xirka ee dadka walaala ah oo aadka isu jecel oo aan kala maarmin oo xaggoo iyo xaggaba guryihiina ka dhisan yihiin, isuna dhisan oo wada dhashay oo isu abtida ah oo baahida weyn isu qaba ayaanu waxaanu maaragtay muddadii aanu maaragtay Alla noo fududey ka shaqaynayno isku xirkooda iyo sidii sharaf ay u dhexmari lahayd mar kasta. Waxaanan qabsan kareen haddaanu xagga joognina halkaa Ilaahay nooga fududeyey. Wax halka ku cuslaana oo dad badan loo xirxirayna xaggoobaa Ilaahay annaga noogu fududeeyey oo aanu ka shaqaynay. Iminkana waanu sii wadaynaa. Culmaadiinka salaadiinta horaan u ballansanay iyo xakuumada qaybteeda. Waxaan leenahay xildhibaanada wixii ka jooga iyo xakuumada iyo culamaadudiinkana waxaan rabnaa idinku culamaadudiinku dadku lagu dhexeeyo. Meeshan aan arkay cajab iyo carab iyo waxbaba ma kala lahayn. Hadda halkan aniga igu cusbay maanta igu horreysay, laakiin markaskan iyo waan iman jiray oo soomankii baan ku soomi jiray oo waa ku nasan jiray. Marka idinkana waxaan rabnaa inaad nagala shaqaysaan majaalka nabadgelyada iyo isku xirka dadka ah, idinkoo tiir weyn ka ah caalamka oo wixii ugu wanaagsanaa oo diinta ahaa xambaarsan. Mar kale baan waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan dhaqanka oo suldaanku hogaaminayo, gobernatooraha, caaqilada jooga, xoghayaha iyo xildhibaano wixii ka jooga. Aada iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Annagana sidaad noo soo dhaweyseen Waa horena waa loo warqabay, haddana intii warka badan baanu geynaynaa.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Dhammaan madax dhaqmeedka kala duwan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii saa odayaashii madax dhaqmeedku sheegeen, sharaf ayay noo tahay madax dhaqmeed ka soo qayb galay weliba munaasabad runtii aad iyo aad u muhiima oo gobolkan Maroodijeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa ka dhacda, oo ah ijtimaaca tabliiqa. Ijtimaacaasoo runtii arrimo diimeed iyo dacwad diiniya oo sanadla ah oo inta badan daafaha deegaamada Soomaalida iyo dunida inta kaleba la iskaga yimaado. Diintu runtii waa shayga ugu muhiimsan uguna qiimaha badan ee bulshada afka Soomaaliga ku hadashaa ay wadaagto. Waxay noo dheeroo Soomaalida u dheer, dhaqan baa u dheer, luqadna waa u dheerta. Labadaasina waa weheliyaan diinta. Runtii wax ka qiimo badani ma jiro. Dhaqanku isagu xad ma leh, dhaqanku xad ma leh. Xadka dee waxaas runtii waxa la yidhaha inta badan dee dowladuhu inbuu udhexeeya. Iminka annaga gobolka iyagaa Maroodijeex, madax dhaqameedka inta badan magaha iyo howlaha ah, salaadiinta inta badan waxa ka shaqeeyaan dee howlaha guuda, cuqaasha ka shaqeysa inta badan. Ilaa 350 ku dhowaad caaqiloo rigli ka ah gobolka, 90% in ka midi dowlad deegaanka Soomaalida way ka shaqeeyaan. Bartanuu tegayaa subaxa wuxuu joogaa Gursum buu joogaa, bartanuu ka tegayaa Xarshin buu joogaa, Xarad Sheekh buu joogaa, Jigjiguu joogaa, Gaashaamuu joogaa, Daroor buu joogaa. Maalinta kalena xafiiska bartuu nala joogaa, gobolkuu nala joogaa. Marka xad male dhaqanku, xad male. Xadka waxaa la dowladuhunbaa inta badan xadka, dowladuhunbaa xad leh. Marka xadkaa inoo dhexeeya Puntland iyo Somaliland u dhexeeya, dhaqanku dhaqanka ma xadido, oo waxaa laga yaabaa odayaal oo madax dhaqameed Sool inay xaggaa madax dhaqameed xaggaasina xaggan kale. Markaa dhaqanku inta badan xad ma laha. Soomaaliduna runtii dee waa kasii xag jirtaa oo dad walaala ah ayaa leeyahay. Dowlad ahaan markaa dowladda dhaqanka runtii aad iyo aad baa Somaliland ixtiraam badan iyo sharaf weyn ayaa dhaqanka runtii aanu haynaa. Inta yara jirtaa waa intaa dowladaha weyn. Puntland ama reer Soomaaliya waxa lagu taaglaanu laba dowladoo walaalaa aynu ahaana Islam, waa intaa yarun inta lagu taaglaayay